Caawa waa habeen weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadinayna marka koowaad ina soo gaarsiiyey oo inoo suurtogeliyey inay noo dhammaadaan labadan kitaaba waaweyn, Sunan Tirmidi wa Sunan Ibnu Maajah, oo muddo fiican masaajidkan Masjid Tawxiid Kambaala dalka Uganda ka socday. Mahad alle ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Ibraahim xafidahu Allahu oo juhdi iyo dadaal dheeraada ku bixiyey labadan kitaab akhrintooda iyo soo gabagabayntooda. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa ardadii ku xidhnayd oo ka faa'iidaysatay iyo qof kasta oo yimi oo xuduur u sameeyey si uu wax uga dhegaysto, iyana waa mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi, kelmadda anigu aan odhan lahaa dabcan waa sunnaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo inaan laga maarmi karin oo qofka muslimkaahi ma uusan odhan karin anigu Qur-aan baan ku kaaftoomaya. Usuulul istidlaal meelaha loo noqdo oo qofka ruuxa muslimkaahi uu diintiisa ka daliishado kitaabka Qur-aanka baa kow ah, labana sunnada Nebiga sala Allah alay slam baa ah. Sunnada Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam udubdhexaad iyo tiir bay u tahay, sidii shiikhu sheegay, fahanka la fahmayo Qur-aanka. Aayadihii shiikhu akhriyay baa inoogu filan daliil: wa anzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakkaruun wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka insha Allahu tacaala keliya anu waxaan kaga baxayaa sida sunnada Nebigu u fasirtay Qur-aanka Nebiga, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan tusaalayaal dhowr ah bes ka sheego. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay alfaad badan oo Nebigu sala alla alay slam uu sunnihiisa ku fasiray. Sheikhu tusaalayaal badan buu ina siiyey oo nusuus badan oo mujmal Qur-aanka uga timi mubayana waxaa ka dhigay oo caddeeyey sunnaha Nebiga sal ly slam. Salaadu ka mid tahay oo tiirkii labaad oo islaamka ah, sakadii, xajkii, oo ujeedaa waxaasoo dhan sheikhaa tusaale naga siiyey. Laakiin bacd alalfaad oo Qur-aanka ku soo arooray oo Nebigu fasiray sala Allahu calayh wasalam uun baan tusaalayaal ka bixinayaa anigu insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waacidduu lahum ma statactum min quwa, fii suurati Alanfaal aayadda 60aad. Gaaladii u diyaargarooba wixii aad awoodaan oo min quwa. Lafdiga quwa luqadda Carabiga waa awood. Nebigu wuu fasiray marka sala Allah alay slam waxa loola jeedo, oo wuxuu yidhi Nebigu sal lla ly salam, quwada Nebigu ku fasiray alramy, alaa ina alquwata alramy. Quwada iyo isticdaadka la sheegahayo oo Alla uu leeyahay u diyaargarooba si quwa iyo xoog ku jirto, ramyiga ama ganitaanka ama toogta ayaa loo jeedaa. Imaamu Qurdubi raxmatullaahi calayhi isagoo aayadda fasiraya wuxuu leeyahay ramyigu iyo ganitaanka iyo toogtu ama qofku inuu shiishyahan yahay guud ahaan waxay ku jirtaa icdaadka loo diyaargaroobayo gaalada oo aalaatulxarbi qofku uu la imanayo oo diyaarsanayo. Si gaara marka iyada maxaa loogu tilmaamay? Wuxuu leeyahay waxaa loogu tilmaamay ashaddu nakaayatin fi lcadowi, xagga waxyeelidda iyo dhibta ay u geysanayso si gaara cadowga ayaa badan kow, wa ashalu ma'uuna, xagga kharashkana kharash badanoo ku bixi maayo, oo ninku markii xabaddii uu ridaaba hal gaal ay surka ka goyso wax sahlan maaha. Marka uun waxaan uga jeednaa Nebigu sal ly slam lafdu lquwa oo aayadda Qur-aanka ku soo arooray Nebigu wuxuu ku fasiray sal ly slam alraml. Tusaale labaad, Alle wuxuu leeyahay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Dadkii samaha falay adduunka markay joogeen waxay leeyihiin wanaag iyo ziyaado bay leeyihiin. Lafdigaa ziyaada oo ku soo arooray Qur-aanka, sunnaha Nebiga ayaa Nebigu ku fasiray sala allah alay salam markii uu yidhi, markuu ka warramayey ahlu jannuhu jannada markay galaan, Nebigu markuu ka warramayey.
Ayuu wuxuu yidhi: fayakshifu alxijaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha wuxuu isaga faydayaa xijaabkii alle qarin jiray buu isaga faydayaa. Famaa ucduu shay-an axabba ilayhi min annadari ilaa rabbihim, lamana siin shay ay ka jacayl badan yihiin fiirada iyo aragtida ay arkayaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Kadib markaa aayaddan buu nebigu akhriyey: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, oo lafdiga ziyaadada nabigaa nabigu u fasiray aragtida ahlu jannuhu ay arkayaan aakhiro marka ay tagaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale saddexaad, Allah wuxuu leeyahay fii kitaabihi: yowma yukshafu can saaq, waa maalinka la faydayo kubka. Lafdigaas saaq mufasiriintu laba qolba waa ku leeyihiin: in loo jeedo shiddat alhawl, dhibaatada daran darteed laga kinaayoonayo in lagu fasiro. Maye saaqan xadiis fasiray baa jiraho, waa kub ama saaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahayo kuwa makhluuqaadka marka aan lagu shabahayn, sida soo aroortay fii saxiixi Albukhaari. Ee nebigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: yakshifu rabbuna can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina. Maalinka qiyaame Alle subxaanahu wa tacaala baa wuxuu faydayaa kubkiisa, markaasaa waxaa sujuudaya nin kasta oo mu'min ahaa iyo gabar kasta oo mu'minad ahaa. Wayabqaa man kaana yasjudu fi dunya riyaa'an wa sumca. Waxaa baaqi ahaanaya oo aan sujuudi karayn cid kasta oo adduunka markay joogtay istus iyo ha lagaa sheego u sujuudi jirtay, oo wuxuu damcayaa buu nebigu leeyahay inuu sujuudo, kadibna nabarkiisa wuxuu noqonayaa dabqan waaxidan, macnaa wax saystahoo tiiroo noocaasoo tigan oo aan soo laamayn ayuu noqonayaa. Marka markaynu xadiiskaa fiirino, ee nebigu wuxuu ku fasiray aayaddii yowma yukshafu can saaqin, oo kubka la faydayaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyey inuu yahay buu nebigu sheegay, maadaama Ilaahay nebigu yidhi yakshifu rabbuna can saaqihi, oo saaqi waa mudaaf, hada waa mudaaf ilayhi, alla loo tiiriyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee waa saaq iyo kub yaliiqun bijalaalihi, isaga ku habboon u cuntama. Haddii Ilaahay isku sheego makhluuqaadka dhexdiisa wax laga helo, macnaheedu maaha inay isku mid yihiin magacaa la sheegay Ilaahay isu tiiriyey iyo waxaan makhluuqaadka laga helayo. Aayaad qur-aanahoo baabkaas baaba asmaa wa sifaat dastuur u ah baa Ilaahay inoo soo dejiyey: laysa ka mithli shay huwa samiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la midi ma jiraan, oo tilmaan kasta iyo sifo kasta oo isku sheego haddii makhluuqaadka laga helayo Alla la mid maa. Maxaa yeelay hunaaka farqun bayna alkhaaliq waalmakhluuq. Allihii wax abuuray iyo makhluuqaadka la abuuray farqi iyo kala tagsanaan baa udhexaysa. Ishtiraaku alasmaa laa yaltasimu ishtiraaku lmusamayaat. Labada shay inay magaca wadaagaan kama dhalato labada waxoo la magacaabay inay isku mid noqdaan. U fiirso, laba shay oo magaca wadaaga inay labadii shay isku mid noqdaan dhici mayso. Hadda adigoo gacan baa leedahay, maroodiguna gacan buu leeyahay, magacay wadaagaan ma isku mid baa? Jawaabtu waa maya. Marka saaqa la sheegay ee Ilaahay loo tiiriyey iyo saaqa iyo kubka bini aadamka loo tiiriyey, sidaas gacan iyo gacan tii maroodiga iyo tii bini aadamka iyagoo makhluuqaad isla ah ay u kala badbaadeen, maxaa min baabil u ah? Dee Allaha khaaliqa iyo maaragtay makhluuqaadku sifaadka ay leeyihiin inay kala bedelaadaan. Marka sidaa darteed sifo kasta oo Ilaahay isku tiiriyo oo makhluuqaadka laga helo inuu qofku tashbiih ku sameeyo yirahdo Alla tiisii lagu shabahay, macnaheedu saa maaha, saas maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqal buu leeyahay, bini aadamkuna maqal buu leeyahay. Fajacalnaahu samiican basiiran, maqal iyo arag baa Qur-aanka bini aadamka la sheegaya. Fajacalnaahu, bini aadamka waxaanu ka yeelnay samiican basiiran, mid wax arka oo maqla. Ilaahayna waa samiic iyo basiir, ma isku mid baa? Maya, soo maaha. Marka waxaan leenahay iyadana alqowlu fii bacdi sifaatika alqowlu fii bacdi. Haa, saaqa meel gaara hala aadan, sida samaca iyo basarka Ilaahay isugu sheegay bini aadamkana ugu sheegay, sidii aadan ugu shabahayn kadalika saaqana ku shabahin. Alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fii bacdi alaakhir. Hunaaka qawaacid badan baa jirta oo baabkaas macnaha innaga baabkeenna maha, laakiin waxaan uga jeedaa tafsiirka aayadda inala galay. Marka insha Allahu tacala nebigu saasuu u fasirayo lafdiga saaqa inuu loo jeedo kub Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Tusaale afraad oo sunnada nebigu inay fasirtay Qur-aanka, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamn. Dadkii iimaanka la yimi oo markaa aan ku dheehin iimaankii ay la yimaadeen dulmi. Aayaddaasi markay soo degtay, shaqa dalika cala almuslimiin, muslimiintii iyo asxaabtii nebigu dhib bay u arkeen. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen: Nebiyow, ayunaa laa yadlimu nafsu, qof annaga naga midoo dulmi aan ku dhacayn oo naftiisa wax dulmi aan maba dhici karta, maba jirtaba, Ilaahayna saanuu yidhi. Marka maxaan yeellaa? Ilaa qof annaga naga mid dulmi waxaa loo jeedaa waa wax kasta oo macaasiyo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasinayo. Marka qof haba yaraateeye macaasi aan ku dhacaynin naguma jiro, marka sidee baynu yeelaynaa? Marka nebigu sala Allah alay wasalam waa fasiray, waayo wuxuu yidhi: laysa dalika inamaa huwa ashirku. Dulmiga la leeyahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu, saad moodeen maahee, lafdiga dulmi shirki baa loo jeedaa, oo waxa weeye dadkii aan shirkiga ku dhicin adduunka markay joogeen oo iyagoo muwaaxidiina soo dhintay, kuwaasa waxay leeyihiin amni iyo ammaan maalinta qiyaame. Markaasuu nebigu mooyadinaan akhrin qowluhu tacaala, ninkii Luqmaanah markuu wiilkiisa la dardaarmayey: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim, inuu sidaa yidhi: wiilkaygiiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ha la wadaajin, maxaa yeelay Ilaahay oo wax lala wadaajiyaa la dulmun cadiim weeye. Oo maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafdigii shirki dulmi buu ku fasiray. Marka aayaddana waa sidoo kaleeto, aladiina aamanuu walam yalbasuu iimaanuhum bidulmin ay bishirkin baa loo jeeda. Marka nebigaasaa u fasiray sala Allah alay slam oo labada aayadood sidaa isugu fasiray. Si kasta ha noqotee, halkaa marka waxaa ka cad qofkii inuusan ku kaaftoomi karin oo keliya uusan odhan karin aniga Qur-aankaa daliil iigu filan. Maxaa yeelay hadda afar tusaale kaliyaan sheegnay, laakiin ka badan iyo ka badan baa nebigu fasiray Qur-aanka sala Allahu calayh wasalam. Qofku hadduu seeyahay waa soo afjarmaya. Sheekh Ibraahim baa hadda tusaale sheegaya, beri baan iskuul baan macallinka ahaan jiray, Soomaaliya ku yaalla, magaalada inaan sheega waxba shardi maaha. Marka waxaan macallin nala ahaa nin qolyahan la yidhahdo Qur-aaniyiinta oo aan sunnada aaminsanayn, iskuulku macallin nagala ahaa. Marka maadada Ingiriisku dhigi jiray iyo maadada taariikhda, labada maado dhigi jiray, waa xasuustaa. Marka rag dhalinyara oo fircoon oo dee wax soo akhristay oo qaarkood Qur-aanku xufaad yihiin oo tafsiirka wax ka yaqaan baa ku jira fasalka. Marka maadadii taariikhda Ingiriiska dee ma soo gelin kara diina ba adigu xoogay meel la gashay. Marka wixiisii wuu qarsan jiray oo dee keligiisaa nagu jiray magaaladana intaan ka garanay, isaga nin kalea joogi jiray, ninka kale waa safar badan, marka isagaa inta badan joogi jiray. Marka Qur-aanigii baa la gashay, wuxuu yidhi suu joogay buu yidhi: daliil waxaa inoogu filan Qur-aanka ayaa inoogu filan oo maaragtay inaan wax walba aan ka fahmno inoogu filan, sunnada la iskuma hadlayn karo. Ninka way ka soo fakatay, awal wuu qarsan jiray wixiis markuu iskuulka joogo, suuqa iyo magaalada markuu joogo caadi waa ku sheekayn jiray. Marka rag dhalinyara wax faahsan baa jira, nin baa farta taagay: macallin, waxaa tidhi Qur-aanka inoogu filan oo sunno uma baahnin, hadda adigu salaad baa tukataa, duhurka afar ragcaa tukataa, cishahana afar baa tukataa, maqribka saddex baa tukataa. Ragcadii buu sheegay, kitaabka Qur-aanka meeshay kaga taallo iga soo saar. Jiq ninkii marka waa ku istaagtay, wuxuu ardayga ugu jawaabo ayuu garan waayey, madaxuu meermeeriyey, wuxuu yidhi: de haddii qofku iska fikero oo maaragtay Qur-aanka uu ku fikero waa iska garan karaa. Calaa xaal qofku markuu ahlubaadil yahay in yar baa maaragtay soo afjaraysa, soo xiraysa. Marka inaan sunnihii ee maaragtay Qur-aanku marra uusan ka maarmayn ayaa markaa halkaa ka cad. Marka waxaan leenahay sunnaha nebiga sal sl sheikhu sheegay 9000 oo xadiis, waa waxaa ka dhiman saddex xadiis inta shiikhu akhriyey. Dabcan waqtiga uu soo waday waan xasuustaa, waxay ahayd sanadkii hore adigu ilaa 5 bilood meelahaasu ka waday iyo 40 bilood, waa isku 9 bilood meelahaas ayuu shiikhu waday labada kitaab. Macnaha 9 bilood oo 9000 oo xadiis lagu akhriyey, runtii waqti kooban way. Ciddii Ilaahay fursaddaa siiyey inay ka faa'idaysatana Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigoodii uu how barakeeyo, ciddii ay dhaaftana war fursaduhu way soo mari doonaan. Inuu qofkii ay taasoo hadda ay dhaaftay kuwaa soo socdahe insha Allahu tacaala culimmaduna duruusta way akhrin doonaane, inaysan fursaddaasi ina dhaafin ee aan ka faa'iidaysanno. Labadaa kitaab oo waxa ummahaatu sita, laba kitaab oo ka mida in wakhtigaas lagu dhameeyey oo shiikhu ku dhameeyey isagoo hal xadiis aan ka boodin, Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii sulansiiyey waa wax weyn oo cilmiya. Qofkuna insha Allahu tacala culamada oran doontee naftiisa waxa uu ku horumariyo ama uu ku bedelo mid adduun iyo mid aakhiro labadaba cilmi baa ugu horreeya. Bulshadii nabiga laga soo dhex saaray u fiirso siday ahaayeen, judhiiba cilmi baa bedelay. Cilmiga waa laga hadli doonaa iyo ta'hiirka uu leeyahay, dhex geli maayo, laakiin guud ahaan waxaan ku soo ururinayaa war sunnaha nebiga sala Allah alay slam waa daliilkii labaad ee dadka muslimiinta ahi ay deliishanayeen in la iska ilaaliyo tashkiishkeeda iyo shubahaadka lagu furayana shiikhaa ka hadlay. Kelmaddeed intaasaan kusoo koobayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.